Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo mudnaanta inagu lahow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqti wacan waayarsan. Halka aad nagala socotaana waa Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba meel walbo daafaha caalamka aad kaga sugantihiin. Farxad qab, bash bash, barwaaqo iyo wax walbo wanaagsan ayaan idiin rajeynayaa inaad ku nooshihiin. Haddii aad muuqaalkan daawanaysid oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe noo saara, kambaleelka furta, fideogana noo like gareeya oo sii share gareeya. Idinka ayaan wax idinku nahay, idinka ayaana waxaa doona inaga dhigi karo, idinkaa naga dhigi karo waxa anaga rabno, idinkaa inaga dhigi karo. Maaha inaa anaga keligeen aan wax iska dhigi karno. Intayda dafirsan waa lixaalkood, laakiin anigu waan idiin qirsanahay, waana idinku ammaanayaa. Aadna baad u mahadsan tihiin sida weyn aa mar walba noo garab taagan tihiin ee soomaalinimada leh ee wanaaggii sharafku ay ku dhagan tahay. Waad mahadsan tihiin dhammaantiinba meel walbood ku sugan tihiin. Maanta muuqaalkeena muuqaalada kale waa uu ka xiiso badnaan doonaa, dhowr wejina waa uu leeyahay. Midka ugu muhiimsanna waan idiin soo qaadan doonaa oo markaa waan idinkala hadli doonaa. Hees waxaa jirta dhowaan soo baxday oo ninkii odaga ahaa ee Sharma ahaa markaa uu sameeyey. Yacni heestaasi social mediaha hadalhayn weyn ay ka keentay. Muhiimadda ugu weyn taa ma ahan ee muhiimad kale ku hoos qarsan ayaa jirto. Arrin aanan markaa hore u jeclayn inaan kasoo hadlo ayaan doonayaa, laakiin haddeertan inaan dhinac kale wax idinka tusiyo, yacni inaan dhinaca kale wax idinka tusiyaan doonayaa. Arrinkaasina waan idiin dambeysiin doonaa. Bal muuqaalka iyo isaga waxa uu ka yiri daawasho wacan.
Waxaa dhahday gabadh way kasoo kheelin lahayen oo ka hadli lahaayeen. Kuwa badan oo waxaa jiro OnlyFans meel la dhaha joogo, 200, 300, 400 gaaraya oo Soomaali leh ah aa ku keeni karnaa hadda. Wax nin rago Soomaaliya ku mashquulsan oo ka hadlaya weli ma aragta?
Muuqaalka uu isaga ka hadlayo, su-aasha waxaa soo weydiisay gabadh. Waxay ku tiri: heesta aad soo duubtay ee aad labada gabdhood la heesaysid ee ajaanibta ah, ee marna aad ku fariisanaysid, yacni kugu fariisanayaan, marna si howlaha kale yacni isla ciyaaraysiin, haddii ay booskaasi gabadh ay ku jiri lahayd, waxaa dhici lahayd in maanta oo dhan dadka nool ay diinta ku gamban lahaayeen oo markaa anaa naloo soo mari lahaa. Yay tahay cidda adiga kuu banaysay inaad sidaas samayso? Waadna aragteen jawaabta guud oo isaga uu ka dhiibay. Laakiin isla su-aashani miyay keligii ku ekaatay oo keligii ayay ku ekaatay oo macnaha looma dhaafin, mise waxaa jirto meelo badan ay u mareen iyo waxyaabo badan oo ay sameeyeen oo aanan munaasib iyo mansab ku ahayn in ay gaaraan, ama ay howlo kale oo aan loo dirsanin ee markaa bay galeen dadka commenti ku dhiiglayaasha ah? Marka laba arrin ayaan u kala qaadi doonaa arrinkiisa. Markii aan kusoo laabano, fanaanka waxa uu markaasi sheegay in ay jiraan gabdho Soomaaliyeed oo OnlyFanska ku jiro oo markaas yacni Soomaali ah, laakiin aanan laga hadlin oo ragga inta badan aysan ka hadlin oo idinka dhan aad markhaatiye aad ka tihiin. Dhibaatada ugu weyn ee markaa Soomaalida haysata waxa ay tahay, markii ay arkaan wax loo baahan yahay in lagu saxo si wanaag ah, waxay markiiba ula cararayaan si xumaan ah. Yacni dhanka xumaanta ayay ula cararayaan sheygii oo iska basiid ah oo fudud oo la awoodi karo in si yacni dhib yar looga jawaabo, ayay waxay ka dhigayaan si aan la arag inay uga jawaabaan, yacni si adag inay uga jawaabaan. Taasina waxa ay inta badanba ay keentaa in markaasi ay qofkii sii fogaato meesha uu taagan yahay. Marka Sharma jawaabtaas inuu bixiyo waxa lagu gaarsiiyey commenti weeyaan. Commenti ayaa si qaldan loogula hadlay, isagana markiiba sidii ku dhahay. Maalintii horena Cadnaana lagu dhuftay. Mar walbaba waxaa la raadinayaa sida fanaanka sumcadiisa yacni loo baabi'in lahaa oo Soomaali dhexdeeda looga dili lahaa, loogana dhigi lahaa nin xun oo aanan Soomaalida dhexdooda wax sumcad ah ku lahayn. Yacni sida taa looga dhiga darteed waxaa la gaarsiiyey meel kasto. Dhacdadan dhacda la mid ah waxa ay ku dhacday Dayax Dalnuurshe oo markaa iska fahmi waayey halka wax loo wado iyo jambalka loo tuuray. Markaa isagoo aanan iska baandheen turubka ayuu jawaabihii uu bixiyey iyo waxyaabaha uu sameeyey uu ku degdegay. Taasina waxa ay sabab u noqotay intii isaga markaasi la jirtay xitaa inay si cad uga soo horjeestaan oo ay dhulka dhigaan, si sharafkiisa iyo sumcadiisa ay u dilaan, walow uusan macnahii inta dambe uu fahmay, laakiin inta hore ma uusan fahansanayn. Waxauna sameeyey inuu ku raftay ilaa iyo markii ugu dambeysa meel xun ay gaarsiiyaan.
Isaga iyo dadkiisa ay kala reebaan, isaga reer abtigii afka laysku geliyo, isaga yacni bannaan cad lasoo istaajiyo. Inta markaasi garab taagnayd oo marka hore iska dhigayeen inay garab taagan yihiinna way uga baxeen markay xaaladda adkaatay. Yacni Soomaalida ayaa noocaas ah. Haddaba ninka Sharma ahaa jawaabta arkayseen oo ka bixiyey heestaana muran badan ay dhalisay isaga, laakiin waxa uu uga hadlay si kale oo waa uu dareensiiyey inta qaadanaysa intaan qaadanayn, isaga halkaas oo ka istaagay. Arrinka labaad ee la yaabka lahaa waxa ay tahay fideogaas inaa aragteen aan rajeynaa. Malyuumaanka haddana lala hadla, waxaa la yidhi: "Maadan arkaynin xaajigaaga waxaa samayseen?" Waxa ayna si buuxda u sheegtay 6 bil ka hor in ay wiilkaa kala dhammaadeen, maantana ay tahay walaashii, yacni wax dhibaato ahna uusan ku qabin, yacni wax dhibaato ahna aysan u arkin, inaysan suuqa ka xirin oo aysan ku sameyn suuq ka xir. Intaas iyo intaas waxay u galayeen ama heestan ay u wareejinayeen ama meelahaasoo dhan ay u wareegayeen ama hawshaasoo dhan ay u galayaan waxa ay tahay in ay keliya ogaadaan Malyuun iyo Sharma Boy in ay kala dhammaadeen iyo in ay weli wax isugu gaarsan yihiin. Yacni juhdigaas iyo hawshaas la galayo o dhan waxa loo galayo waa intaasoo keliya. Soomaali halka ay marayso maanta ma ah meel sahlan iyo meel dadka caadiga ah ay malaysan karaan. Si cad markay ugu jawaabtay kadibna waxaa commentiga haddana dib loogu lahaa: "Adu dhiig ma lihid, baranbaraa tahay, waa dhimatay qofna." War waxa ay u tirinayaan iyo inta ay wax u sheeg isleeyihiin iyo waxay ku sameynayaan waxaa fara badan waxa ay ku sameynayaan. Ma is oga miyaa? Ma ugu talagaleen? Yani iyaga maaba saas raaxo u dareemayo oo yacni iyagaa ku raaxaysanaya inay intaasoo dhib ay geliyaan miyaa? I don't know, waa fahmi waaye waxa ay tahay iyo waxa markaasi jiro intaba waan fahmi waaye. Laakiin by the way, mar walba waxaan leeyahay qof walba tiisa isagaa garanayo. Laga yaabo xitaa dadka qoraalada noocaasa soo qorayo in aysan toodii war u haynin, halka ay marayso inay wax u haynin hadal, yacni sida ay tahay inaysan ogeyn, waxa laga baahan yahay inaysan ogeyn, waxa iyaga ku waajibkaa inaysan ogeyn, waxa iyaga ka qabyada inaysan ogeyn, laakiin ay markaa keliya ay ka fikirayaan in qofka kale ay qalbi dilaan, ay niyad jebiyaan, ee markaasi dib u celiyaan amaba ay dib ugu celiyaan inuu caytamo, inuu sharafka iyo cirdiga dadka oo caayo, intaa inay ka galayna laga yaabaa. Laakiin Sharma wax badanoo ka fahmayaa jirto social media, wax badanoo ku dhex jiray, wax badanoo ogyahay, wax badanoo ka gaarsadaa jirto, wax badanay raadiyaan inay iiga ogaadaan oonan ka ogaanina jirto. Marka waxaa is leedahayba maadaama ay Dayax meel soo saareen, hadda barnaamijka Sharma ay ku jiraan akhyaar badan oo yacni caan ah oo la wada ogyahay ayaa hogaanka u haya. Marka waxaan leeyahay Sharma ninkii ka fahmo oo ka guuleystay inaad noqotida rajeynaa, saaxiib. Mar walbana waxaad ogaataa guusha hortaada taala. Hadalhayskaas mar walba waa idin dhahaa, guusha xagga hore idinka taalaa, xagga dambaa fiirina haddaa dhahdid dib u dhaca kugu imaanaya. Xagga dambe waa meeshaa ka timid, hadday qurux badnayd kamaad soo tagteen. Marka mar walba waxaad ogaataa guusha xagga hore taallaa, inaad guuleysatadaan ku rajeynaa goor walbo iyo wax walbo iyo wadci walba inaad guuleysatadaan rajeynaa. Adiguna iscontrol, yaan lagaa hadal xumaynin dadka adiga kuu dhow iyo inta sharafta kugu leh. Guul badanna waa kuu rajeynaa, guddoomiye noolo ayaan ku leeyahay intay nolol jirtaa, aadna waa kuu taageernaa anagoo fara badan reer Siriicaado. Haddaa halkaa nala soo gaarteen ee markaasi ay macquul tahay, noo share gareeya, siina commentina ka bixiya saliim ah, videoga noo like gareeya oo share gareeya. Muuqaalkan mid xigo ama ka duwan intaan ku kulmi doono, dhammaan waxaa idinkaga sii tegayaa nooli kulanti.